Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Haye, siidaa su-aalaha waa qeybta u dambeysay, kabacdina qolka dahabka galeynaa dalaq ya. Soo dhawaada, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Sii daadaan xoogaa waa yara special waaye, marka hala soo dhawaado, welcome. Waxay special ku tahay dadka iska lahaa wax tabanayo, waxay tabanayaan Allaha u sahlo, aamiin. Soo dhawaada, qof walba wuxuu doono oo u kheyr ah Allah siiyo. Soo dhawaada. Haye, waa ka hadalnay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego, soo ila gara waaye. Arrinka kale waa waxaadan adiga qabsanin ma qabsano, Ilaahay kasako wax qabsada. Haye, markii wax la xeerinaayo xagee laga maraa? Waxaa laga maraa duca dabadeed dheef. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa must, gadaal ma looga noqonayo. Okay, marka meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel isla tacaal isku darkiiba, waa meel saaxiib. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, isku soo noqod kale oo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Allaha keena caafimaad, aamiin yaa rabbi. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, walaalaha ila soo xiriira, nambarada leega helo waa kuwaana hortiina yaalo. Cod aa lay reebaa, noo qoraal aa noo wacid. Si kasta haddaa idinla hadla, qaaraa weli telefoon dheer la taagan, cidna lama hadli karo. Maskiinta ayar iska gowgowleysa ahay, waa idiin imaadaa, gow gow gow, waa sii ordaa, gow gow gow, dan adduunya dhanaa gowgow noqotay. Dhinacaada ka gowgow sii, dhinaceygaan ka gowgow siinaa. So let's move forward. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay, soo dhadhawaada dhammaantiin. Meeshaan waxaa u badan oo ka qaraabto saaxiibada dumarka ah oo inoo saaxiibka ah. Nin raga hadduuna soo ag fadhiisto, waxaa ka faa'iidid meesha. Allah kuu barakeeyo. Jir nool ama qof nool lagama quustaa layiri. Wixii la tabanayaba, rag iyo dumar, wixii la tabanayo amuurta kheyr Allah ka dhigo. Culaysyo way iska jiraan, marka culeysyada Allaha ku bedelo fudaydiyo, yaa hawsha khafiif Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha inta badan assalaamu calaykum ii soo qoro. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, ani kuma aqaani assalaamu calaykum ordaysaa keligeed soo dhacday. Dadka soo diraayo hadalka furfur, haddaa furfuri karin dhib male, intaas hadday tabar kaa tahay dhib ma laha. Okay, waxaan gelaynaa marka su-aalihii iyo jawaabihii. Ilaa afkayga waxsan ka keen. Ummadda waa kala shaqeeyaa si guud iyo si gaarba, marka labadoodaba waa i weydiiyaan su-aalaha. Gabdhaha qaar oo reer dabiiba, gabdhaha qaarna waa sida guud, reer dabiibka guud iyo reer dabiibka gaar ma dhihi karnaa. Okay, walaashaa waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama. Salaanka bacdi, muddo dheer caafimaad ma dareemeynin. Hadda waxaa iigu darsantay diiqad, nolosha ciriiriyaan dareemayaa. Maxaa igula tali lahayd?" Okay, caafimaad Allaha keeno. Horta arrinka la yiraahdo bukaan socod waa jiraa, dad muddo dheer dareemayo jucjuc, kabacdi maalinba maalin amaahday, maalin maalin amaahday, marka dambena dabeecaddii xataa ka xumaatay. Ingiriis mahmaayo wuxuu yidhi: "You're not you when you're hungry." Adiga ma tiid markaa baahan tahay. Dabeecadda way kaa xumaaneen markaa baahan tahay. Baahida maaha cunno, waxaa loo baahnaan karaa farxad, caafimaad, horumar, daqli, guur, owlaad, safar, aqoon diini, maado. Inta facaa soo dhacsada adduunyo beenley ilaa aakhiraa loo shaqaystaa. So markaa wax tabanaysid, dabeecadda waa kaa xumaan kartaa, because waxba u baahanta dabeecad fiican ood ummadda kula mushaaxdo ood kula macaamishaa u baahnaan kartaa. Dabeecaddana maaha wax suuqa laga helo, waa wax Ilaahay ku siiyey, kugu jirto, iyadoo qaraar, iyadoo wanaagsan, iyadoo lagugu itxaama, iyadoo dhagdhaga, iyadoo jawjawa, iyadoo yaa laclaca, kulli way naga buuxdaa. Multiple personality aa loo yaqaanaa, waa dhowr personality, dhowr dabeecad annakay nagu wada jirtaa. Marka dhinaca fiican Allahana siiyo. Okay, habar yar, qur-aanka horta waa daawada koowaad ee hubaal adduunka taalo Ilaahayna siiyo. Qur-aanka Ilahay isku aqriyo, ducayso. Midda kale, ammaan afkaaga kaagama horeysaa layidhi. Qofka markuu diiqa dareemaa oo adduunka dhan ciriiri ciriiri dareemaayo, inaa is ammaantid waa inaa isku bogbogtid, waa inaad tirahdo: "Heblaayo, so beautiful." Ya cidkaas sidata ma jirto.
Ammaan afkaaga kaaga maraysaa layiri, kor isku soo qaata. Kow, midda kale, aqbal inta Ilaahay da' ku gaarsiiyey. Aniga dad badan oo diiqadaysana arkaa, maadaama da'du soo roonaatay. Da-da markay kuu soo roonaato, dadka kale waa ka nasiib badan tahay. Meeqaa uur hooyo ku dhimatay oon adduunkaba arag? Meeqaa markay dhasheen dhintay? Meeqaa markay teenage soo gaareen ama foodley soo noqdeen dhintay? Meeqaa dhalinyaro 20 jir qaarkood jaamacadaha ku jiraan xaqi ku yimid? Meeqaa ayagoo umulaaya ama safara ama waxa dhac adduunka laga qaaday? Qaarkood ayagoo aroosaa la qaadaa. Marka joogista adduunka aan joogno waa cawi ayaan aan isku soo duceyna, cimri dheer, cibaado soo bani, caafimaad qab Allahana siiyo, aamiin yaa rabbi. So hadiidin da'daada, laakiin koolkooli da'daada. Habareer duceyso, isquraami, isnafaqee, iskoolkooli, is ammaan. Haddii cidu qalbiga kaa dhaawacday oy dad qalbiga kaa dhaawaceen ama dantu kaa dhaawacday, let's say dantu waa markay hami badan uu kugu jiro. Ana adiga og waxa kaa maqan, aniga waxa iga maqan la ogahay, tayada la ogahay, adina taada adaa og. Marka haddii wax aad cabiratay nolosha aad weyday, sida aqoon, guur, horumar, ganacsi, dhaqaalo, hanti, wax wixiiba isdardareen, dhib male, gadaal u deg, Ilaahay bari, wixii oo barakaysan Ilaahay weydii. Waayo wixii kaa soo daaho, wax soo daahaa kheyr ku jiraanay dheheen Soomaali. Waxa soo daaho waxay u soo daaheen ma naqaano. Macquul sharay kuu ahayd waxaas. Maanta haddaad daqli u waalanaysa, ka war, daqli haddaan haysan lahaa, daqli daqligaas dadaa inta helay ku fasahaaday oo maanta istaaga ka cabaaya bahasha ila garo. Haye, dadaa loo dilay, daqligoodiyaa lagu dilay, maanta waa la naafiyey, lugii gacan isdhaafaa laga budaaqay. Ma ka bixi kartaa? Waa loo sixray, daqligii haysteena loo sixray, balaayo adduunyo beel iyo aakhira beelaa laysku riday. Marka wax allaala waxaa ku haminaysay haddaad hore u weyso, bilaa shar kuu ahaayeen. Gadaal u deg, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ilaahayoo waxaad iiga haysay aniga moogiye, yaa Ilaah wax khayr leesii dheh. Haddaa hadda Xaaji Macow rabta ka war, oo xaas inaa noqoto rabta ka war, Xaaji Macowgii hadduu daf hore kaasoo dhihi lahay oo yaa surka kuu dhuubi lahay ka waran, ka allamaga meeqa gabaraa saas ku baxday, mataqaanaa, gacantooda ku baxday. Marka xaaji yar oo wanaagsan oo baari ah inaa u ducaysatidaa la rabaa mogta, oo Ilaahay ku siiyo midkii adiga kuu qalmi. Marka ciriiri ha dareemin, just micnahaaga lee fahan. Yaa quruxdaadii hanaankaaga hadday tahay, jir haween gacan ku hayn waa layiri, gacanta isku qabo, ahe iskolkooli, isnaanaash. Marka dhan kasta u kacdid waa la heli karaa wax arrinkii furfuro. Hadda cimriga hadday tahay, da' hayso, da' hayso, dadka dhahayo da'da cawi ayaana lagu gaaray, layskama gaari kara bahash, waa lagaa wadaa adduunka. Haddii kale daqliga waa lagu fasahaadaa maahane waa laguu dilaa. So Allaha naga hayo wixii naloo dili lahaa. Quruxda iyo hanaanka iyo adduunyada laga daba cararaa, cayumanaaskii aawe, dhibaatadii aawe, isfasahaadintii aawe? Marka wuxuu Ilaahay naga haya annaga ma naqaanee, wixii kaa soo daahay khayrka lee ka filo. Haye, gudla kabri macan, insha Allahu khayr, saaxiibtinimo wanaagsan, iskoolkoolilan ku dhihi lahaa aniga. Gacanta isku qaba hadda wixii ka dambeeyaa, caanahaaga, malabkii, huruudii adduunyada, saafroonkii dhac lagu sii kasii, tahliishaada cab iyo samsamkaaga cab, korkaaga dhaq, yaa waxyaabaha laysku carfiyo, waxyaabaha yaa waa aragteen aan maleyna Amazon.com kabihii ayaga ahaa soo geliyey, madax ilaa ilugan ku dhaa, neerfaha saas dhiiga u kala wadi doonaan. Shaqo qaran isku rooroono. Yaa xalayna waxaan geenaya dabiib iyo dadaal qolka Qalanjaluul, caawana waaba idin keenayba. Marka waa kaasa, enjoy. Linkana haddaan haleelo TV-ga laga dhada, YouTube-ka dhinac ka gelinaya. Enjoy, gacanta isku qaba. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaani waa ku salaama, salaanka bacdi cabashaha weyn ma sugi kari, Xaaji Macow waan qoorta iskugu jirnaa. Maamo, maxaan ka yeelaa? Xaaji Macow wuxuu iga noqday Xaaji Khaylo." Cabasho haween is coming back, jidkay kusoo jirtaa insha Allah. Soo dhadhawaadha, yaa nambaradaana la dhigaa. Cabasho haween iyo soo roor iyo haddaa ballan rabtid, haddaa salaan rabtid, haddaa oo guuriya wadid. Maanta waxaa maleynaa afar oo guuriya helay, maasha Allah. Maanta beautiful waa codkayga, maka dareemaysiino? Maanta codkayga soo jiita maaha. Marka oo guuriyada maqla anay dhan waxaa noqdaa fresh. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah oo leeyahay dadka uu guuriyada helay. Inta uu guuriyada hesho waa ila soo sheergareyn kartiin. Anina ducada kugu kaba maahane, yaa uu guuriyadaada caqabad Ilaahay ka alla magana kugu noqon ma. Iska ilaali dadka caqabada kugu noqonayo.
Yaa dadka qaarkood way naxaan, si kal iyo laabay u naxaan markii uu guuriya maqlaan. Dadna way farxaan, Allah Ilaahay ku siiye ku leeyihin. Marka Allah nagu daro kuwa khayrka jecel oo Ilaahay ugu xamdina, ugu shukrinaya. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome, welcome. Fulaya ahay, qalaf hadaa maqla indhaha taagaha ila yaabaninaya. Fiicantaa xoogaa yar ila iska yaa ila garo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maalmaha waa iska faraxsanahay, kheyr Allah isii. Soo dhawaada. Waxyaabo badanoo waxaa jiro yaa marmar iga farxiyo, ha igu xanaaqaya haddaa farxadda necebtaa, igu soo noqonin aniga. Ila farax, dhinacaada ka farax. Inaa faraxsan tihiinna like-giina ka dareema, haddaa faraxsanaynina like waxay siinaa male xawaay haan like kuu siinaa dhehaysa meeshana ii fadhisaa, dhiirigelintana u yuurartaa. Soo dhawaada. Gabadhaa waxay tiri marka Xaaji Macow aan qoorta iskula jirnaa, cabashaha weyn ma joogna, laakiin waa kuugu tuurayaa. Xaaji Macow aan war idinka siinaa. Xaajiyaasha habar walba xaarkeeda xaayow tiraaha la yidhahdaa. Waa mahmaah aan macaaneyn si haddaa u fiirido yaa kelmadda saxarada le ma arkino xoogaa qaldeyso. Marka habar walba waxaa laga wadaa ama hooyada ama soojadda, qof un mas-uul ah qofkeeda waxay tiraahdaa xaayow. Xaayow magac fiican waaye. Marka qof walba qofkiisa ayuu yaa wax ka dhigaa. Marka xaajigaaga wax ka dhig. Xaaji Macoob oo dhan wuxuu iska jecel yahay in la koolkooliyo. Xaaji Macooyaal waxaa jira xataa owlaadooda kama seero. Marka inta badan kama maseeraa, laakiin marmare waxay dhahaan saad ilmo u dhashayba ima ogid, saa ilmaha naga daa, hanagu dhalin ilmo kale. Intaas wuxuu diidaa inuu sii durga, ma fahanti, oo qadka laga saaro. Marka xaaji macooyaasha koolkoolisay rabaan, koolkooliskina inuu kaa keensadaad rabtaa, adigana in lagaa keensada inaad la timaadaa rabtaa. Bal fiiri sheekada isku soo noqnoqoto. Haddaa adiga baariyo tahay oo soojad baariyada tahay, asna hadduu Alla u kasoo najisaar ahayn baarinimadaadaas iyo iswiidkaadaas wuu kasoo falcelinaa. Markuu adiga kuusii naxariisan, adigana waa u laba naxariisataa. Sidoo kalena Ilaahay idankiisa Allaha nagu duway. Xaafadda waa in shaydaanka laga naaro. Shaydaanka haddaan layska naarin, si kastoo laysku jeceliyo laysku rooroonya, shaydaankaa shaqaysanaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ninkaa waa iska shaqaysanaya, waana la moogaadaa. Adduunyada waa meel ruwaayada biisiya kaa dhigtaa. Xaajiga xaajiyadda wuu iloobaa, xaajiyadda xaajiga wuu iloobe, dantii waxay idinka dhigaya biisi. Aakhirka waa lays arkaa. Marka cara waxaa ugu daran marka hadalka uu qaraar noqdo. Af Soomaaliga qaraar hadduu idinka noqdo, qofka waa laysnacaa. I'm telling you, qof hadal qaldan ciduma wadi karto. Marka hadalka qaldanna maxaa looga gabadaa? Kala gaabsi. Soomaali mahmaad waxay tiri haddaan lakala roobaan lakala roonaanin, roob ma do-o. Roobka lagu sheega waa nimcada, ismaqalka, farxadda, kala dambeynta, isku duceynta, is-ciseynta, isku hadiyeynta, is adeeca. Hee, marka roobku maaha roobka shakagagax soo dhahaya banaanka da'aya maaha. Roobku waa nimcadan kale la dareemo, neecawda, farxadda, isku maaragtay, isxiisagelinta, ya isqalbi hanashada, khayraadkaas. Marka laakiin kelmado oo yaa madfac camal laysku durduro waa las arkaa. Marka xaajiga hadduu xaaji qaylo kaa noqday, maxaa ka qaylisiiye? Adi ma isku dayday inaad ka aamustid? Ma isku dayday inuu nafiso oo xoogaa iska baqbaqleeyo, kabacdina haye aa u dhahdid, laak aa adeecdid, haye xabiibi ama haye macaane ama haye huuno, waxaas dhahdin ani ma aqaani, laakiin laba qofoodba waxays dhahdaa soo maa kolaa haye walaal tiraa. I know it's not nice markaa ninkaaga walaal tiraa, it's not your brother, but yeah, haye gacaliye, yeah, haye xabiibi. I don't know waxaa xajiyagaada ku dhahdid, laakiin wax un wanaagsan oo qalbiga u roon. Qofka markuu arko inaan ciduba ciirsanayn, ciduba ciriirinaynin, cidubaba ciilaynin, ciduba hadalka ku duraynin asigana, then qofka is gonna be relax. Mideeda kale waxaan waa jacayl, waa muxubo. Marka muxubadina waxay rabtaa space. Marka relax noqo, adiga lafahaaga ku mashquul, iska maraq qarso, iska xina marso, timaha kuukuuso, guriga hagaajiso, yara seexo, duducayso, duduko, meelaha iska soo marmar, daaqadaha furo, just enjoy, catar yar marso, be happy, lecture-adan dhegeyso, xaajiga ka har. Ayaan ha iska baqbaqleeyo, ha daalo, ya dantu meel ha dhigto. Maanta hadduu imaado qayliyo, beri hadduu imaado qayliyo, maalinta kale hadduu qayliyo, marka dambe wuu daalaa, yaa kula qaylinaa?
Haye dhibtaa, haye dheh, haye macaane, haye xabiibi, haye adkayso. Habar fadhida lagdin sahlanaa layiri. Anu warku waa ila sahlan yahay, anigo da laygama qaylasiina, laakiin marka laygala qaylasiiyaa ogahay ciladeeda, waa soo maray waana arkaye. Marka ila garo, hadda maanta ka alla magana ima hayso qaylo, laakiin maalintii ay haysataan ogahay moogta xanuunkeeda waa dareemi karaa. Marka haddaanan qofka yac laga dhihin xanuunka qaylada baqbaqda, haddaan yac laga dhihin, wuu sii wadaa. Marka dambena wuu kugu ilbaxaa qayladii, inuu bogaa, inuu kugu qayliyana wuu jeclaanaa. Midda kale, ma og tahay ninka meesha shaqada ma nafisi karo? Ninkaaga wuxuu qabtaa anigu ma aqaano, Ilaahay baa lehe, laakiin shaqadiisa hadday tahay shaqada stressful ah, shaqo uu aada u diiqadoodo ama stress u yahay, meesha shaqada dambe ku qayli karo, dad lama diriri karo. Inkastoo Soomaali uu yaho, Soomaaliga wuxuu doona iska falaayo, laakiin inta badan wuu soo ururiyaa buuqa, qaylada, lacag weydiinta, shaqa u cararka, waxa hanti buuxda ma sameyn karo, hamigii wixii dhinac iska dardaray. Ninka dhan wuxuu ku jira o guriga markuu yimaado bug, bismillaahi raxmaan raxiim, maanad iga jari waxaad adduunyada ka soo kala soo kulantay. Haa, adaa lagaa jarayaa. Nimanka u fiirso, annaga hadda waa caadoonaa, waa nafisnaa, laakiin ayaga ma caadoodaa, ma nafisaan. So wuu buuxaa, afraasaa wuu buuxaa. Ayaan markuu joogo uu kugu soo boodaa. Gaalada waxay dhahaan mid life crisis aa nimanka maro, dumarkana menopause. Iska ilaali odaga meeqa sanuu jiraana ma aqaano. Laxajecladii 60 jirka u imaan jirtana 40 jiri hadda soo fadhiisatay ragga qaarkood. Yaa nin ila garaana aaladuu dhinac uga jiraaho, dumarka yaa lacag la siinin, magaciisa ma sheegi karayo, na qabsanayn. Hadda kore inta waxa ka sheegaa luuqa laysoo gala leeyahay, ninkaa waa inaad ka hartaa, haddii kale anaa si toos ugu xirano, waaba kugu soo xirayaaba, ha ku daba dhigtee. Subxaan Allah, maandhaa iga haraan ku iri, mar dambe hadalkiisa soo qaada. Marka ila gara dadka waay. Soo dhawaada, welcome. Marka habari xaajiga u sabar, xaajiga ka har, hala kala roonaado insha Allah. Duceyso. Xaajiyaasha way qayliyaan haddaan cidi kuu sheegin, way xanaaqaan, go'aanay qaataan, howlaha way dhinacooday ka qasaan, reerka iyagu kaa qasin odaga reerkaa kusoo tiiri tacabeesho intaasoo dhan aad soo riixaysay iyo xeerin faldhaan kaa kala tuurin. Wuxuu waa nina ogow. Ay nimanka hadday wax hagaajinaya Soomaaliya hagaajin lahay. Ilaahayo ilaa afkeen waxsan ka keen. Soo dhawaada, intaas iga kaftamaya. Soo dhawaada, welcome. Haye haye, habar macaan u sabar, xaaji maco ka daba shalaanbi waxaan ahayn kuma lihi insha Allah. Ka daba shalaanbina means adeec. Soo dhawaada, welcome, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaama. Salaanka bacdi, waxaan qaataa dawooyinka stresska, waana ka baqanaya inaan dhaafo. Waxaa laygu yiri fertilityga way baabi'iyaan. Maama, ma dhabbaa, ma wadaa, ma dhaafaa? Maxaad igula tali lahayd?" Haddaa neeftuur iga maqashiin, sorry. Ah, jaranjartaan orod ku maray, albaabkaa laygu garaacay, orodaan kusoo noqday. Wallaahi fid ma ihiya neefqaadkayga. Bismillah, anaa iska yaabee, daqni waa isoo gagash. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Jaranjarta laba laba uga dega, laba laba kusoo kore. Waa kaasaa marka ila gartayaa. Haye, xaggee noo maraysay? Xaaji macoyaasha ha loo roonaado, lafaha loo roonaado. Yaa lafa hore, lafa hore waaye. Xaajigaaga intaa isqabtiin ma aqaani, laakiin intaa wada joogteen wixii wanaaga soo xasuusa. Markii la xanaaqo wanaaggaa la xasuusta. Haddaa xumaanta xasuusatay oo shaydaanka meel kaloo kaa ridaa. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Gabadhii waxaa u gudbaynaa waxyaabaha stresska, afaaraha stresska aan u gudbaynaa. Kaniinka stresska maska dhaafaa tiri, fertilityga ma dhaawacaa tiri. Gabadhaasaa u gudbaynaa. Waa kaasaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Horta antidepressant supplement ama antidepressant supplement ama antidepressant maa dhahaa supplement gabdhaha qaato ama ragga qaato, hal mar jafsii ma fiicno, because ma fahmin, ma aqbalin, ma baranin, kalsoonidaada kor uma soo qaadin. Adiga oo naf ka dayayay antidepressant daawadeeda, hal mar haddaad jaf siisid waa baqbaqe. Wax walbana waa saas: dawada macaanka, dawada cholesteroolka, dawada dhiigkarka, dawada stresska iyo depressionka, hal mar jaf lama siiyo. Wixii adiga ku ahaa sibood Ayaantaanaa baratay mogta ilaa hooyada aabbaha markay ku dhaleen dawada stresska maa qaadanaynin. Maraad xoogaa yara buuqday ood seexo weyday ood xoogaa sisi dareentaa laguu qoray, sax? Hal mar jaf lama siiyo. Waxaa la sameeyaa horta Ilaaha la isku xiraa, qur-aanaa la akhristaa insha Allah, tahliilaa la tuftaa, sadaqaa lala baxaa, kabacdi jirka waa la qaboojiyaa. Haddaad heli karta baaf ama waaskada biyaha qubayska, soo qaado milixyada lagu shubto, ubaxyada lagu shubto, saliidaha essentialka lagu shubto, waxyaabaha nafta iyo muruqyada iyo neerfaha lagu dejiyo soo qaado. Soo qaado saliidaha la marsaday habeenkii lagu seexdo, pillow mist ku buubuubi ama ku buubuufi sariirta, qolka hurdada qurxi, qashinka iyo waxa dhan ka saar, nadiifi, qol caraf badan, daahyo fiican ku xiran yihiin, sariir qurux badan, tartiib diyaar garow. Qur-aankaaga, tahliishaada, cunadaada, hurdadaada, hadallada macaan, ducadaada, adiga dhan is caawi, Ilaah ku caawiye, nafta caawi, whatever makes you happy, because anaa og wixii maamwaana ahaan happy iga dhigo, adina adaa is og. Hadal hadduu ku damqo, dadka qaar haddii miriqmiriqdooda ku dhibto, habdhaqankooda ku dhibaan, adi ka soo har ya dadka aadan gaari karin iyo waxyaabaha maaragtay celcelinkooda ay kugu dhib tahay. Dadka qaarkood celcelis waa ma gaari karno, ma celceli karno, Ilaaha ugu talagalay saas. Soo dadka ku qalbi damqaya ka har, adoon jarin dhihin dasaraasaa igu rideen amaanisi, adoon dhihin, just ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Qof walbe soonihiisa fariisi. Ani maamuwaana saaxiibta haddaanahay, soonahaygay fariisi means haddaadan dan iga lahayn waxbaba hay dhibin, hay raadinin, waan ku waayay, ku aawayay, intee ka baxday hay dhihin. Just iga dhagayso uun gidaarkaa YouTube. Haddaad dan iga leedahayna, qaabka danta layga guto, sida salaanta iyo isbarashada iyo soo mar qaabka igu qaado. Anisoo ma cabani, ma dhihin iga dhaafa lurka, qofkaan dan muhiim iga lahayn, qofkaan warkiisa waadaxsanayn, qofkaan fartiin coda reebin, soo igama maqlin meeshaas. Hadday waxaan ka hadlaa dhib kugu tahay ood rabi lahayd qaradham inaad toos sii wacdid ama dharag inaad qoraal soo dirtid, inaan diida haddaa artid, la noqo adoon ii caroonin, oon iga cararin, oon igu buuqin, oon si un ii nicin, igu qaado, igu qaado. Adigana jeclow in lagugu qaato qaabkaaga. Dadka qaaraa rabo in tartiib loola hadlo, in tartiib loo salaamo, in maaragtay siday ayagana wax u garteen ayagana loogu garto. Stresskaba waa maxay? Waa adigoo wax iska kaa dardareen, diiqad. Markaad soo weynaatid, stresska waxa loo dareemo marka la soo weynaado, Ilaah weyn oo waaxidehe, waxaa soo baxo dabeecadaada runta ah, sida adiga wax u rabtid, heblaaye hebela ama hebel hebela, sidaad wax u rabtay haddaad ummadda ka weyso, waa diiqadoone. Caqliga buuxee furbada ah ayaa diiqadoodood stresska dareemo. Dadka kale waa hoh, maba ogee waxa taagan qofkaan arkinali, waxa soo socdana ma arko. Dadka maxay damqadaan? Suufi Ilaaha iska wato, qofaan waxbaba aanan ka diiqadoonin oo wixii qaldan iyo wixii hagaajisanee samaysanba aan kala saari karin, muxuuba stress dareemaa? Qofku waxbaba kalama ogee. Maalinta waagana waa usoo baxaa, gobolkana waa u dhacaa, wiiga ama bisha ama sanadkaba hidihoobaleyo ku dhaafaa. Laakiin adiga diiqadoonaayo kuguma dhaafo. Waxaas maxay u dhaceen? Saas maxay u dhacday? Saas maxaa leeyiri? Kan muxuu ka dhacay? Saas maxaa u dhacday? Waxaas maxaa laysii waayey? Waxaas maxaa loo gara waayey? Qof weynaatee maxaad u fahmi weysay? Saasaa u hadalnaa. Markaas intay maskaxda burqato, ay daasho, ay daasho, ay daasho, aakhirka waa laisku dhex yaacaa. Haddii Ilaahay kaa soo qabto, dawo iyo wax lagu helay oo xoogaa xal iyo wax ah heshay, alxamdulilah. Ma rabta hadda gadaal inaa uga noqoto? Micnaha fahan, qoragaa tuurtidaada iyo qajaftiisa lagama naxo. Maanta haddaan shay yar tuuro, ma ka naxayo, because anaa tuuray, sax? Maxaa u naxaa? Stresska laguu sheego waa saas. Haddaad waxa fahmin, waxaa laga yaabaa inaad ka seexan walwal. Haa haa, maskaxdeeda waxbaa kusoo noqnoqonayo, waa waalanahay sow maaha? Alla aniga dadka waan ka duwanahay sow maaha? Alla aniga hore waxuma fahma sow maaha? Alla aniga dadka way iga fiican yihiin sow? Adiga iska dhaadhicinaysid. Laakiin markaa og tahay waxaad ku hadlaysid iyo ficiladaada iyo actionadaada iyo waxaad diidid iyo waxaad doonto iyo waxa damacaagu yahay, wixii dhan waa kala aqoolane. Sida hadda qalinkaas aan hortaada ugu tuuray, saasoo kalead warka u tuuree. Hadhaay Haddaad xanaaqdo ood dhik maanta xanaaqdo, waa ogtahay inaa xanaaqday, waad iga caraysiisaad qofku ku leedahay, maanta waad iga xanaajisay, yaaqa iga dhaaf, mardaba waxaasay kula dhaqminay, please, halis xaq dhowraya. Laakiin haddaadan kale aqoonin taas, muxuu yiriyey, way nacayey, way nacdayey, waa lay karaahsadayey, alla anigaayey, waxay rababa ma lehe, waxay jecel ma lehe, qodaasaa u kacnaa. Marka distresska la sheego waa maskaxdii oo wax diidan ee aan wax ogolaano. Qur-aanka Ilaahay ogolow, farxaddii hurdada ogolow, isnaashnaashka ogolow, isnafaqeynta ogolow, maskaxdaadan aqbalka u badi, sida cafiska aqbal, farxadda aqbal, sadaqada aqbal, isku roonaashada aqbal, yaa isaalabaad aqbal. Markaad naxdana Ilaahay u carar, waa Ilaaha ku wato. Shalayba marka hooyadaa ku dhashay meed stress la dhalatay? Waa may. Stresska la sheega haddaan inta ku helnay, adduunyada dusheedaa lagu helay. Midda kale, laba maalmoodoo isku mida male, maalin kasta lama farxo. Fadlan taasna ogsoonow. Haddii la farxana, alxamdulilah, Ilaahana siiya. Haddaan la farxina, maanta waa maalintii carada, aqbal, hore uga soco. Haye habri macaan, arrinkaaga intaasaa uga baxaa. Ilaahay bari, waa ku kaasaa. Tartiib tartiibne waxaan waa wax nafta lagu madadaalina. Dawo runa ma qaba stresska. Dawadiisa runta waa Qur-aanka Ilaahay, haddaad runta kuu sheego. Dawadiisa labaad waa naftaada u duceyso, Ilaahay u bari, u sadaqayso, naftaada hurdasii, naftaada jeclow, naftaada u labis, naftaada wixii diidana diid, wixii doonana la doon. Khalaas, micnaha faham waaye. It's all about dhiirigelin. Ahe, marka waa xanuun mararka qaar, waa cayumanaas, walwalka iyo qalbi naxnaxa iyo waa il. Dadka dhalinyarada ma xasuustaan cayumanaasaa jiro. Ilaah naga qabto iljini ilinsi. Dadku wax iskuma quuraan. Marka waa kaasaa, meelo hoosoo dhan ka fiifiira arrimaha, waa kaasaa insha Allah. Wax dabiiciyana ku bedelo. Waxaa jira nafaqooyin dabiiciya ee maskaxda dejiyo, doono kuwaas insha Allah, oo dabiiciya, marna kuu nafaqaa, marna mindka kuu dejiyo. Shaaxyaa jira la cabo, cabitaanaa jira la samaysto, smoothiyaa jiro, fitamiinaadaa jira la liqo. Of course hurdadu waa nafaqo, iyadana waa dawo, maskaxday daweysaa, dejisaa. Iyo understandingka nolosha, you need to understand life. Haddaad da'yartaa, iska sabar, waa weynaan doontaa, weynaadaa wanaagsanaadaa layiri insha Allah. Haye, horaa uga boodeynaa. Alright, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama, salaanka bacdi, saaxiibadan ka mid ahay, siidaa su-aalahan aad u daneeyaa. Maama, gabar lagu yiri waxaa tahay menopause, ugxaantina ka dhammaatay, caadadiina ka joogsatay weli, laakiin da-deeda 40 sano ka yar, laakiin daaqadaha iyo albaabada iswada garaaceen, maxaa u talaa? Tala waati Ilaahay, maxaad ku dhiirigeli lahayd? Cunto Soomaali cunto, cuntadeeduna ay yar tahay, xoogaa distressna waa jiraa. Kasoo qaad ama ku cabir la gursi." Alright, warkeedu waa cadcad yahay. 40 sano adoo ka yar, haddii systemka hormoonka oo qadka ka baxay, dhanka cuntada horta aadaan ugu daraynaa eedeynta, waayo cunto xumi hormoon qalqalay leedahay, distress, caro, buuq, ciil hormoon qalqalay leedahay. Da-duna 40-gii kusii socotaa, hormoon qalqalku laba jooro waa iska soo dhadhawaanayay, laakiin waa uga sii darnay, waa looga sii daray. Marka maamo, meeshaa meel dhiirigelin waaye, 5000 oo video waa barkanahay iyo waaye. Haye, baashaale dhegeyso, isku roonta la sheego dhexda u xiro. Hayehe, arrimaha distresska wixii shala Allah kaa qabto, arrimaha nafaqa darro isku roon ma ruqato, isku rooroono insha Allah. Ilaahay bari. Da-da aad wadato 20 iyo sano aa usii dhiman, laakiin keeraa la rabaa maama insha Allah. Haye, waa ka gudbaynaa. Good luck habari macaan insha Allah. Wixii kheyr Allahna sii dhammaanteen, duca layskama reebay. Aamiin yaa rabbi. Walaalaha soo dhawaada, nusu saac ee ahayd lecturekan, waa ka boodeynaa mar dhow. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaama, salaanka bacdi, muddo dheeraan kula soo xiriirayay, iima aadan soo jawaabin, maxaan kaa haleeyey?" Okay, qof kasta oo qoraal igula hadlo oo aanan la hadlin, waxaad iga hadlaysay qoraalka oo aan diiday yaa ayaad igula hadashay. Qoraal waa diiday. Codka wuxuu cabiri doonaa gabar inaad tahay iyo inaadan ahayn. Wuxuu cabiri doonaa hadalkaaga wanaagsan. Haddaadan hadal wanaagsan oo salaan leh oo ducaa leh oo isbarasho leh aadan ii quurin, habari hayla soo xiriirin. Maamuwaana waa ku salaam, habaryar macaan, see tahay, ma fiican tahay, waa gabadhaadii heblaayo, waddan hebelaan joogaa, su-aashaasaan wataa, ama Programka privateka oo daadaheynta nafaqadaan rabaa idheh, warkaaga ha waadaxsanaado, ama groupyada igu dar, magaceyga waa heblaayo, groupyada igu dar aa lagu leeyahay. Magacaaga sheegno, waa inoo yasaysaa. Aniga haddaad diiday qumaatiga layla hadlo, aniguna warkaaga ma rabo. Marka habari, wax dhiba ma jiro, bale ma jidho. Soo dhawow, magacaaga sheeg, cod reeb inta qad ood iga haysataan waayahana labadaanaan u badanaa hortiina taalo. Habar yar, salaan wanaagsan la imaada, warkaagana ha waadaxsanaado. Warkaaga hadduu waadaxsanayn, habar yaa laysu shidaynin. Haye, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo waano waa ku salaamay." Habar, dhib male, ila soo xiriir insha Allah. Amuurta khayr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waa gelaynaa qolka dahabka. Inoo in lay sugi waaye yaa waan soo socdaa, ii suga hordhiciisa koobaad, kabacdina qolka waa soo galaya insha Allah. Ii suga, ii suga, ii suga. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaad soo dedejiso cabasho haween programka la yiraahdo. Aniga waan gaadgaadaa, intii horaan uruursadoon meel dhigtaan ku nanaqsadaa. Habar yar, aniga waxaan kuu wadaa listi dheer oo cabasho ah. Jacaylaa ka mide, maseyraa ka mide, arrin lala xishoodaa ka mide, qof kasii maag isku kay moomootiyaa ka mide. Waan buuxaa. Marka haddii lasoo nabad noqday oo programka noo soo noqday, anigu waa buuxaaye, goormaad keeni?" Habeenka khamiista oo noo bixi jiray. Haddaan khamiista keeni kara, khamiistaan keenaa. Iga warqaba. Live inaad u rabtaan cabasho haween iyo inaad recorded u rabtaan, kala doorta insha Allah. Liveka hal mar, hal mar oo noo noqona, hal mar aan ku shaaxeynaynaa. Hadday noqoto inaad recordedka doorataanna, waxaa laga yaabaa inaan dhowr video idii soo geliyo sidaan oo kale, soo roortoo kale. Soo commonka ku kala doorta dadka igu xirano insha Allah. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye maama, good luck yaa insha Allah. Sida fiican u nafis, farxadda ka dooro wixii diiqada. Ilaahayna ha kula garab galo dhammaanteen, duca layskama reebay. Walaashaa waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waan isi soo baaray, ugxaanteedii waa lagu dhegay. Habar yar, weli dhiiggii waan haystaa, laakiin ugxaantiyaa lagu dhegay. Maxaa talaa?" Talawaatii Ilaahay. Ugxaanta low quality-ga waa la kobciyaa, dheefaysa rabtaa. Aye, dheef kheyr qabta Allah ku siiyo. Dadaal maama, waa la kori karaa insha Allah. Allah kula garab galo. Dheefay rabtaa, dawey rabtaa, adduunyoo dhanay rabtaa. Waa ku kaasaa. Ugxaanaa daciif inta dhagaha lagugu shubay haysi sii dhiganin. Okay, welcome habri macaan, good luck. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habar yar, anigu da gabooba maan gaarin, laakiin wejigayga wuxuu soo cabiray gabow. Habaryarey, xataa 50 ma jiri, hadda 41 ahay iyo bilooyin. Wejigayga markii la fiiriyana 50 iyo alay maleeyaa. Maxaa sameeyaa? Maxaa iga qaldan?" I don't know. Could be hormoonka, cuntadaada, wadwadkaada. Wejiga waa la wadwadaa. Walaahi da-da ayaantaa dad badan ee dharbaaxay balaayada meelay tataagantahay. Allah naga qabto. Waana rabnaa inaan noolaano, waa rabnaa inay naga muuqatana ma rabno. Habar yaray, dadaal, kubakubee insha Allah. Ani hadda programmada aan nafaqadii waxa soo gelgeliya like-tiyaa ka diideen. Aniga ma ii daran tahay keligay, adinkana waa idii daran tahay. Like-ta ku hurgufa programmada, otherwise alees fiifiiriya le. Habar yar, insha Allah, Allah kula garab galo. Wejiga gacanta ku qaba, gacanta, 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 wax la cuno, wax la mariyo, adduunya oo dhan. Good luck. Haye, gabadhan kale waxay tiri, insha Allah amurta khayr Allah ka dhig. Gabadhan waxay tiri, 30kii daqiiqa waa dhaafnay, I need to go. Siidaa su-aalaha way badantaa, ma aragteen? Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaamaa. Salaan ka bacdi, abriga gacmaha iyo lugaha iyo ololo inuu cirbad liiga taagtaagayaa u maleeyaa. Maxaan sameeyaa? Maxaase iga qaldanaad u malaynaysaa?" Ilaahay baa og. Nerveska, calool istaagga, waxyaabaha bakteeriyada jirka ku jiro, waxaasoo dhanna way keenaan. Macaankana wuu keenaa. Hey, diabetic iyo kuu dhuumanin, dhakhtarka u tag, dhiigga macaanka iska soo baar. Ma qabtid haddii lagu dhaho, caloosha bixi, biyo badan cab, dhidid doono, ahey, socod doono, cuntada macaan iska dhaaf, nerveska iska dhaaf. Jir walba sida u shaqeeya Ilaahay baa garanaya. Marka caga ololka lama ammaanin iyo gacmaha dadkay juqjuq leeyihiin insha Allah. Good luck habri macaan, adoon walwalin isbaar. Sokortaada waa kacsan tahay iyo borderkaa taagan tahay iyo high waay insulinkaaga. Sheekadaadoo dhakhtarka kuu keeno, abbaay, macaanka cawda u jir kham, cuno fiican, biyo fiican, hurdo calm. Okay, intaa doono insha Allah.
Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri, habari, good luck yaa, insha Allah. Gabadhaa kale waxay tiri, maamo waana waa ku salaama, salaanka bacdi, habar yar, soo sii daa su-aalaha aan jeclahay. Aan sii daaya taydii, habari, dumarka bidaara ma ku dhacdaa? Yes, timaha way naga biibaan, qasaan haddaad thyroid leedahay. Soo fiiri caafimaadkaaga, hormoonkaaga. Timahan haadaayo maxay u haadeen? Ma dayac kalaad adiga badaya, ma nafaqa daraa, ma thyroida, ma hormoon qalqalaa? Soo fiiri. Haye, maanta casriyaa la gaaray, wax walba maxaa keenaa lagu leeyahay, maxaa keenay? Haye, gabadhan kale waxay tiri, maama, waa ku salaama, good luck yaa habar, insha Allah kheyr. Gabadhan kale waxay tiri, maama waana waa ku salaamay, habari macaan, waxaan jeclahay sii daa su-aalaha. Habar, hal su-aalaa wataa. Su-aasheedu waxay tahay, barida ma guurtaa? Hadday guurtase maxaa laga sameyn karaa, mase la soo celi karaa? Yes, barida way guurtaa, horey soo martaa, xagga dambe waxaa ku siday xagga horey noqotaa. Ahe, markuu cayilku bato caloolaa la yeeshaa, dabada way baaba'daa. Haddaa rabtid inay dabadaadi soo noqoto, jimicsiga qaarka dambe samee, caloosha la dagaalan, qaarkaaga dambe xoogaa yar sidii hore ma noqonayo. Waaga hormoonkaaga wac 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 lahaayo, xagga dambe ee sheekada jirta ma noqonaysa marnaba, laakiin alaab yaroo beautifulna waa hele. Inta hore ku damaqdane qadkay ka baxeen. Marka haa, dabada waa guurtaa, soo cesho dabadaada. Haye, dagaalan. Haye, intaa ka helaysidna sarwaaladii waxa laysku jiido dhac kasii. Haddaa ku jirtid gruubyada Amazonta oon idiin sameeyeyna, insha Allah waa soo geli doonaa sarwaalada yaa jabiiba ka dhigaya bahash, insha Allah. Haye, soo dhawaada. Gabadhaa kale waxay tiri, maamo waana waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryar macaane, sunnihii iga guuro, maxaa ay u malaynaysaa? Halaa kow i biday, midi kale haddana biday, hadda labadoodiiba bannaan cidlaan ka taaganaya. Habaryar, maxaa koos gareeyay? Okay, dabcan xooga loo dhaqa way tuuraan, because sunnihii waa iska khafiif. Hormoonka way noqon kartaa, qaas ahaan thyroidka. Dayaca wadwadaa la rabaa. Essential fatty acidna ma qaadano, cuntooyinka oo fattiga ma qaadano, sida looska iyo qumbaha iyo avokaadaha iyo sisinta iyo nafaqooyinkaasna ma qaadano. Saliid cadeena lagu qaatay iyo waxaan loo joogin. Marka cuno fiican qaado, insha Allah. Wad wad black castor oil mari ama black Jamaican castor oil saa uma mari. Waa tana iga agdhowda baa, isku roon, isku roon, wax lagama ag waay, maasha Allah. Aan isku dhaho, there you go. In meesha laga dhex arkana waa diidayaa. Black maxaa la Jamaican black castor oil, linka haddaa idiin geli kara meesha waa idiin gelinaya. Waa kaasaa, alaabtaa dhac ku siiso, ila garo yaa isku roon muruqataa lihi. Okay, gabadhan kale waxay tiri, maamo waana waa ku salaama, salaanka bacdi, habar yar macaan, waxaan ka cabanayaa cillado badan, madax ilaa iyo lug, maxaan sameeyaa? Saa kuu raadinayana waa daalay, programkana waad xiri rabtaa saa maqlay, saaxiibtay ku jirtaa ii sheegtay, waan isku soo qaban weynay. Madax ilaa iyo lugaa cillad ka tabanaa, maxaad igula tali lahayd? Okay, ani qofka i raba si qaasa waa inuu fartiin reebo. Fartiintaaduna waa labo: hadday su-aal tahayna waa su-aal, markaan haleelaan kaaga jawaaba, cod ahaan ku reebo. Ballan haddaa rabtidni, habar yar, ballanaa rabaa, Amazon waa ka adeegta. Intaasaa kaa xigto iyo feega ood iska bixido. Haddaad feega bixinaynda gudaha geli maysid. Weligaaba saaxiibtaa sheegay, walaashaana gudaha ku jirto hadday rabto. Ma la geli karaa? War meeshaas shaqo waaye. Haye, ani xataa ma taga markasta mogido, markaa u shaqeynaya le galaa. Waakaasa, waa ku salaama habri macaani, Allah ku caafiyo, qur-aanka isku akri, dhiirigelinta qaado, good luck. Okay, gabadhan kale waxay tiri, maamo, ila hadal kulaha. Waa nin anuu idhaha ila hadal, intee kaala hadla, ninaa tahay, ila hadalo iisoo qorooya. Maya maamo, nin ma la hadli, ay dabaajinin xaaji muco oo dotcom ayaa ii joogay, ilaah uu joogayo, buuq igu furin. Haddii kale dadka aaladda ku jiro wax ma aqri karaa, wax ma aqri karaa kule, wax ma qari karaane, inaa buuq laygu furaan inta kasoo riboodaya. Xaajiga waxaasaa ku dhaca, ka alla maga, ka alla maga ya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xaajiga dumar basoo ii ogol yahay, nin iima ogolo. Sharciga haddaan ka baxo waxaa waa sharciga ay qabanaya, amar dowla mudaac, ninkii diida dabaalaa layiri, danteedaa fiirsanaya, ii soo duceeya. Xaajigan Soomaali, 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 ka ebadkii Soomaali waaye. Marka Soomaalida markaa la dhiilgaraynaysa, you need to calm down, ya inaa isdejiyo waaye. Marka waa kaasaa. Of course anigaba Soomaali ahay.
Ka Soomaali, ka Soomaali, ka Soomaali, ebedkay Soomaaliya ah. Laakiin aniga xoogaa yaa iska gara, yaa khafiif ku ah, iska meelahana xoogaa joogaa, marka ila garo yaa. Laakiin dadka qaarkood looma beer adkey karo. Maama ila hadal, nimanka lama hadlee. Ordoo qudaarta doono, qur-aanka doono, dhakhtarka doono, fitamiinaadka ragga doono, isa soo saar in adeero meel cidlaha ku qambabine. Anigana iga leexo, iga leexo, makula hadli kari. Allaheeyaa ka Allah. Dumarka waxaan ku diiday qoraalkiina nina igu noqon kartiin. Maanta magac naagaa lagu soo qortay, ma isaaqurla magac naag ma sawir naagaa lasoo saartay ama sawir qof dumara. Sorry, reer waqooyiga meesha fadhiyo, reer waqooyi naag ma jeclaa la dhahay. No, naag markaa tiraa meelaa go-eyso. Ilaahay amarkiisa dhaqankooda waa anaka nin iyo naagaa ka imaanay, mogti meel nin iyo naag laga dhahaa ka imaanay. Waa idinka tagaa 30 daqiiqa ee lectureka ahayd, haddana waxay igu noqotay 40 minute. I need to go, I need to go. Haye, sidaa su-aalaha haddaa ka heshaan suulkiina Soomaaliyeed muujiya, haddaadan ka helina dhib ma laha, waa ka cag wareejinaynaa dhammaanteeni, yaa howlo kalaa gelaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Hadday noqoto timaha biibaayo, hadday noqoto xanuunka jirka, hadday noqoto isla tacaalka, nadiifinta caloosha, nafaqeynta lafaha, dheecaanka lafaha, la dagaalanka infectionka sida TB-da ama waxyaabaha kale ee gogasha lagu kala qaaday iyo kheyraadkaas. Maxay tiri? Gabdhaha hadal, gabdhaha la hadal. Huus gabar magac hebelaaba kuugu qoran. Arninka xoog badanaa, arninka xoog badanaa. Ka waran asoo ninoo is ogoo lee gabdhaha la hadal, anoo isoo gacan gelin rabaa. Ka waran? Soco, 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 soco. Block iyo delete lee kusii karaa habar yar. Adba qoraal waa diiday inaad ka dhex baxdid. Macsalaamo, dembi iga raaci maa qof qoraal igu tabacayo haddaan block iyo delete u diro. Sorry maama, haddaa YouTube-ka igaga xiran tahay, qoraalka george, haddii kale ba iyo da way soo noqota block iyo delete. Soo dhawaada. Marka cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri, amiin, dadka dhanaa layiri. Marka suuqa u bax, qudaaraha soo gado, maraqa lafaha kala bax, subaga ka rid, subaga fiican cun, loosyada cun, dariiqa mar, qudaarta biyaha cad qaado, qudaarta la dhig sida liinta iyo sanjabiilka iyo waxa la dhig, baro wixii anfacaa jirkaaga u baahan yahay. Baro baabuurkaaga inuu batrool u baahan yahay waa ogtahay. Cagta markay ka dilaacda cag kale in la geliyo waa ogtahay. Garaashka serviceka in la geeyo waa ogtahay. Guriga in la sharaxa waa ogtahay. Telefoon yar in gacanta lagu hayo maanta oo dhan waad ogtahay. Maxaa ku diidaya waxaad lafahaaga u baahanta? Ha isku soo koginaan ku dhahay, no, caadi iska dhig. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Happy happy aa dareemayaa. Saaxiibo badan oo igu qaaliya ee programka Dabiib iyo Dadaal muddo ku jiray ayaa Ilaahay oo guuriya siiyey. I'm so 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 happy for them, maasha Allah. Hayahe, cafiya caafimaad. Qolka dahabkan galaa finally hadda i wadaa. Maalmahan oo dhan waa soo socda, waa soo garguuranaya. Haddaan qolka galaynaa insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada saaxiibada qaaliga dhammaantiin. Qof walba dantuu leeyahay oo u khayr Allaha siiyo. Okay, hala duceysta, hala dadaalo, hala dulqaato. Da-dana cawi ayaana lagu gaaray, ha ka dayrinin. Jucjuuc haddii la dareemo sida lafaha, jilbaha, dhabarka, waxaasoo dhan haddaad dareentid, tutuujisaa u baahan tahay ama duugduugow ya, in lagu duugduugo, lagu kulkululeeyo, lagu mamasaajeeyo ya, nafaqa la qaato. Markaa xoogaa hayi hayi dareentid, maaragtay, oo lafahaaga markaa saas tiraahda, garabka dhac, dhabarka saa haddaa tiraahda xanuun ma leh, jilbaha haddaa saa tiraahda qababax iyo qajajac ma leh, haddaa socotid ma daalaysid, haddaa hurudid laaka beebi dhac, cuntada markaa qaadanaysa appetite-ka okay, hadalka dadka sheegayaan kaama diiriyo, kuma damqiyo, caadi, farxaannimadaadi waa soo noqotay. Ummadda kheyrka waa la jeceshahay, adiga waa isla jeceshahay. Da-daa rabtida aa jirtee baashaalka markaasaa la dhadhamiyaa, waanadu markaasay ku dhacday, dantaada markaasaa fahantay, weynaadaa wanaagsanaado la sheegaya haddaa heshay kayd adduunyo yaa dhalooyinkaasoo kale guriga soo buuxsatay, dheeftaa ku gurataa yaa, looska dhac, miraha dhac, fruitka dhac, nafaqada dhac yaa, cibaadayso. Haddaa gabartaa cilaamayso yaa, nin haddaa tahay waxba xabadka taag dhacdhac, markaasaa nolosha fahantay. Midda kale, hayasin horaa waxaa loo yiri ha ka dayrin noloshaa deriska la taa. Qol yaroo box haddaa degantaa ha ka dayrinin. That's your home, that's your sweet home, home is sweet home aa layiri. Qol yaroo box haddaa degan tahay ood Soomaaliya u dhoofto ama meel kale u dhoofto, qolkaagia usoo noqonay adduunyo, soo ma ogiti? Soo ha ka dayrinin. Had dhihin guriga xumaa, wixii xumaa, shaqadii xumeed.
Markaasoo marka ciriiri la dareemo oo dhidid la dareemo oo nerves la dareemo oo maalintu dheertaa oo wiigu ciriiriya oo bishu ciriirito oo sanadku diiqad ya oo nolosha dhanba ay tahay ceb. Stresska la sheegaa qofkaasa cagiisa ku doonto. Iska ilaaliya meeshaa, meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waay. Iyo soo duceeya dhiirigelin kheyr qabto, anigoo habiya oo bashaashada inaa idinkugu adeego. Mararka qaar iyadoo iga jajabantaa idiin soo galaa. Marka hadda ayaantan sidaan u diiday dadka dadka ka jijibiyo oon dhaha haysa adiga. Wallaahi bilaa, marka lasoo weynaado wax badana isbedelo, ya wax badana isbedelo. Marka waa diiday wallaahi dadka dadka ka diiqad siiyo oo dadka ciriiriga geliyo, waa diiday. Ka taga meesha hartiin, ka baxa, meel nabada ka baxee. Maxaa igu xaqsaday ani inaan dad iga caraysiinaa daba ordo? Absolutely, qof allaale qofka iga qaylasiiya asaa fudud. Anu dadaaba waaniyaha maanaha ka baxa inaan qayliyo, kama baxo inaan qayliyo. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Kayd hala lahaado, nafaqada kaydsada yaa. Maasha Allah, meeshaan waxaa ku jiro, gabdhaa i weydiiye dhalooyinka maxaa ku jiro, luuqay soo galaan, wax kale uma soo galaan inay i weydiiyaan. Meeshaan waxaa ku jira raqay ama xamar. Meeshaan waxaa ku jira goji berry. Meeshaan waxaa ku jiro elderberry. Meeshaan kalena waxaa ku jiro pistachio. Intana waa tii dhabarka lagu xoqonay. Waa fahantay soomaa? Khayr Allah idin. I love you so much. Wax kaloo nafaqaa ma haysto. Kolley waxba iga dhadhow yihiin, laakiin yaa ma soo araaruuri karo. Dhinacaan haddaa u kaco waa magaalo, dhinacaan haddaa u kacona waa magaalo, dhinacaan haddaa u kacona waa magaalo. Marka ila garta, dhinacan kalena da anigaa fadhiya, isbartaa ka dhaceysa haddaa kaamirada isku soo jeediyo, kala caraa ka dhacayo. Marka I love you so much. Dhabarka barkin gashataya, busta gabis ku siisaya, biyo macaan, koob weyn oo 500 ml ah, nus liitar ah, yaa qudaar iyo biyo iyo adduunyo ku shubo, halka lagu cabo, lagu dhuuqo, maxaa la yidhahdaa, shoo ka taago, halkaa ka cab. Alxamdulilah. Madaxu markuu ku qaqaqaqaqleeyo, saliidahan oo kala doono, saliidaha masaajka doono, ku shubo 10 daqiiqa madaxaaga, saa u masaajee ilaa tunka, ilaa dhagaha gadaashooda, ilaa garbaha, saa u masaajee. Saliido badanoo waxaa jira u fiican masaajka. Qolka qalanjaluula inoo soo geli doona insha Allah. Gudaha hadaa ku jirtid, isku rooroono, yaa cambuulada ka xishoone cun, soorta iyo maraqa iyo bocorka iyo qudaaraha cun. Ahee, Ilaahay ha kuu sahlay. Caana garoorka iyo yaa nacnaaca waxaa isku shiido, ama haddaa rabtid caana garoorka iyo cananaaska iyo hadday caloosha kuu bannaan tahay adduunyada isku shiido. Is adigu iscasuun, malayga dubo, dhac salarka dhinacyada ka saari, asbaarigaska iyo mushroomka iyo dhinacyada ka dhigo, dhamka sii, maasha Allah. Halkaa ka bax labada shilinood iyo Alla ku shaqaysatay, dhuunta ku qaboojiso. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraaha layiri. Ahe, wixii kaa soo hara sadaqadaada, waxaaga, dhigaalkaaga, lafahaaga, yaa maxaa naxdi naxdin iyo shoog iyo maxaan ku dhahday, xanaaq iyo aflagaado iyo habaar iyo indhagumeednimo iyo waxaas maxaa kusoo arkay? Lafahaaga le, yaa wixii kuu roon dhac. Dacaskaaga markaa gadanaysid, naacim naacimka midka maaragta waxoogaa qaaliga ah gado. Bustaha iyo barkintii markaa gadanaysid, kuwa fiican maaragta ee ishcalaada ah gado. Haa, wixii dooqaaga ah. Qof dooqaada kuu diida haddaa aragtid, waxba hala tashan, ka dhuumo. Wallaahi bilah, ani xataa dad ay igu xiriiro dooqa igula dhago dhag, bismillaahi raxmaan raxiim, waa arkay aniga dhana isku soo kogaa markii dooqayga laigula dhago. Maxaa iskogow ii arkay, waa ka dhuudhuuntaa intaa ka dhuumi karo. Aaheeyan ka dhaha, dooqaaga intaa soo dhaafta dooqaygu imaatay. Ya war, dadka hadday ishaada ka arkaan cuntadaa cunaysa xataa waa laguu diidaa. Naga tagaa lagu leeya, waxaa ma cunayside, kan cun, dadka maa ka fiicanta adi. Adigana bambeelmo yar iyo yaa spinach iyo wax yar wax yar iyo wax laysku shiiday iyo wax layska fiiqsaday, wax adi lagu soo dhig celiya kaa haysaa. Adiga dhanaa qababaxaa kaa yeeraysa dhuunta markaa marinaysa maaragtay. Waa kaas liin macaan oo orange ah ama bambeelmo isku miiro, koob weyn oo koobabka akeeya camale, yaa koobabka akeeya maraa noogu soo shubi doona. Alaabta dhedheer kasoo buuxso, stroogaada ka taago. Marka afka gelisa, neerfaha afkaagaa duceynaa, wax kale iska dhaafe. Maxaa u malaynaysaa adoo nafaqa xayii sii dhex galay oo fitamiinaad kusii dhex darsaday oo caadi isku waraabinaya? War dadkan waxba kuuma ongolo, waxba ma ongolo. Hadday xataa kula rabaan inay wax ogolaadaanaa diida ee diidan. Caawa marka haddii aan dhimano, dadaa naga naxo oo ooyo. Intaan noolayna nalamayna rabin inaan xoogaa kifaaxno, yaa qoqosolno, happy happy noqono, sheekeyno, isna nafaqeyno, yaa is ogaano. Nalama doonaan. Markaan kala jeesano, lugta taagno, waxaa lagu laa Allaha waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto, ahe, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, wallah waa dhimatay, Waxa waa intaas adduunka kula heed. Waa run, inta adduunka kaleedaa ka qaadaysaa, laakiin 4ta beri silaca ku noolaanin. Farax oo qosol oo sii duceyso oo sii sadaqayso, aakhira sahay u qaado, adduunkana ka noolow oo kelmadaha macaan ku hadal oo caadi iska dhig, be happy. Hay saaxiibada, lecturekan ku baashaala. Sii daa isback marmaraa idiin fadhiisan doonaa qol la yiraahdo qolka dahabkan galaa insha Allah. Hordhaca asaa iskale brogaraamka markaa idin dhaho waa private. Saaxiibayaal, iga qaleeno. Aawe hee nafaqadii? Aawe? Meel hoosay jirtaa nafaqada. Dadkaasaa iskale, usoo duceeya, khayr Allah isiiya. Waqtigooda waqti kasoo gooyaa idinka siiyaay. Marka I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Brogaraamada aan nafaqada wax idinka siinayo likegeeda hadduu dayacan yahay, iga raali ahaada. Dadka privateka le siinaya because ayaga I know meesha u yaacaan. Ila share gare intay tagaane, "Maamo, waa mahadsantahay, jazaakallah, waa marsadee, waa cunayay, waa helayay, waa gatay," ay dhahaan. Adinka laakiin waa ii yuyuurartiin. Maxay igu yuyuuraraysiin? Ani ismuujiya, kor isku soo qaada. Channelka dhulkaa la dhacdeen waayahabas, anaa iska soo taagan maahane, adinkoo kale oo albaabkaa loo xiraa. Marka waa kaasaa korontadaa dami rabteen ayaan dhowd anigoo idinku qarxinaya filinka. Ka raali ahaada, anoo idinku ifinaya filinka laygula dhago, layiri naga dhaaf, waa aragnaa meesha inay hagar iyo dhagar ka jirtee. Marka waa kaasa. I love you so much. Waxaad geysata unbaad helaysaa. Farax, xaasidnimada iska dhaaf, uqdad nafsiga iska dhaaf, aflagaadada iska dhaaf. Ahey, dadka wax u quur, adiga isku quur, noo wada quur, Allaha noo wada kaso dhammaanteen wax kheyr leh. I love you so much. Waa aragteen aan umalaynaa markaa dadkii negativeka iska kala hagaajiyey, xoogaa farxad farxadaan dareemooya. Ila dareen happy happy, maasha Allah. Ilaahu noo siyaadi kheyrka. Haye, I love you so much. Adduunya orod lagu gaari waaye. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.